CFR oo ah hay-ad caalamiya oo baadhisyada ku taala dalka Maraykanka, taasoo ka shaqaysa siyaasadda arrimaha dabadda ee Maraykanka iyo xiisadaha caalamiga, ayaa warbixin ay soo saartay waxay isbarbar dhigtay Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna tidhi: Soomaaliya weli waxay ku jirtaa qalalaase ka badan 30 sanno kadib burburkii dowladdii dhexe. Xukuumadda federaalka ee Muqdisho awood uma fidin karto meelaha ka baxsan caasimadda. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka fulisa dalka weeraro argixiso oo joogto ah. Dhanka siyaasadda, gobollada sida Puntland iyo Jubbaland si cad ayay uga madax bannaan yihiin nidaamka federaalka, taasoo muujinaysa jilicsanaanta dowladnimada Soomaaliya. Warbixin uu dhowaan uu soo saaray ururka loo soo gaabiyo CFR ayaa lagu sheegay in mushkiladda Soomaaliya ay ka imanayso laba dhinac: tabardarrada gudaha iyo sidoo kale farigelinta shisheeye. Dalka waxaa loo bedelay goob ay quwadaha waaweyne ku tartamaan. Turkigu waxa uu ku yeeshay saameyn ciidan gudaha Muqdisho. Imaaraadka Carabtu waxa uu xiriir xooggan la yeeshay dekedaha iyo gobollada istaraatiijiga ah. Masar waxay isku diyaarinaysaa inay ka hor timaado Etoobiya, halka Shiinuhu uu si aayar ah u ballaarinayo saameyntiisa. Dhanka kale, Somaliland waxay qaaday waddo aada uga duwan tan iyo 1991-kii, markii ay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxay dhisatay hay-ado qaran oo shaqeeya, ciidan amni oo gaar ah iyo lacag qaran. Doorashooyin badan oo nabad ku dhammaaday ayaa ka qabsoomay halkaasi, waxaana guud ahaan ka jira xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Taageerayaasha caalamka ee Somaliland waxay ku doodayaan inay tahay dimuqraadiyad shaqaysa oo mudan aqoonsi caalami ah. Waxay ku andacoonayaan in ay Somaliland noqon karto saaxiib lagu kalsoonaan karo gobolka iyo caalamkaba, ka taageeri karta nabadda iyo horumarka. Isbarbardhiggu waa mid cad: Soomaaliya oo lagu tilmaamo dowlad fashilantay iyo Somaliland oo weli ku taagan qadiyadeeda aqoon raadis, ayaa lagu yiri bayaankan uu soo saaray ururka caalamiga ee CRF. Ururkan ayaa ka mid ah xarumaha ugu sumcadda badan ee bixiya cilmi baadhista madaxa bannaan ee ku saabsan xiriirka caalamiga. Warbixinteedana waxaa adeegsada dowladaha, saxaafadda iyo cilmi baadhista dunida.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.